Walmubtadau mubtadihi qismaani laba qaybood wey, daahirun mid daahira iyo wa mudmarun. Walmubtadau mubtadihii qismaani laba qaybood wey, daahirun wa mudmarun. Marxaba, halkan hadda waad bushin kartaayo. Hadda yani maxaan lahayn? Tadaabuq baa shardiga mubtadiya khabarka inay tadaabuqaan. Wlmubtadau qismaani, walmubtadau hadda waa mufrad, qismaanina waa musanaysa leeyihi laysaga khabraan la doonaya. Laba shay unbaad dhihi kartaa inaad tidhaahdo ashu waa jinsi, waa jinsiyo. Ashu markay jinsiye noqoto, yani musanihii iyo yani mufradnimadii iyo waxaasay burinaysaa asha jinsiyada, wax kastoo ku dhici. Ashu waa jinsiye haddii lagu yidhahdo, wax walba waa isaga ridi. Walmubtadau ashu jinsiye ka dhigo qismaani waa iska dhigi karta, ama mudaaf baad qadari oo walmubtadau mubtadihii qismaani duu qismayni wey. Duudaas marka khabarka dhacaysa qismayni waa mudaaf ilayhi, duu qismayni laba qaybood buu saaxiibo, daahirin iyo mudmarin baa markaa ka bedeli kartaa, ama daahirun iyo mudmarin, axaduhaa daahir walaakharuna mudmar. Fadaahiru mubtadihii daahirka ahaa maa taqadama dikruhu, kaan hadda soo sheegayni o mubtada daahira waxaan soo sheegayno, zaydun qaa'imun iyo azaydaani qaa'imaan iyo wazayduuna qaa'imuuna iyo kulli mubtada daahira wey. Walmudmaru kii mudmarka ahaa 12, 12 wey, wahuwa ana wey, ana ay ko ana aniga ana qaa'imun wey. Hadda misaalka uu misaalin doonaaye, yani mubtadaha lamiirka ah oo mudmarka ah yuu kuu misaalini, wahuwa ana weeye wa naxnu wey. Lamiirku mutasil iyo munfasil marka loo qaybiyo, yani lamiirka munfasilka ah la yidhahda ana wixii ka bilo, laka ana waa damiir munfasil ah, ana weeye wa naxnu weeye annaga labada mutakalimkeed, wa anta adiga weye, wa anti naagi adiga weye, wa antumaa labadiina weeye.
وأنتم وأنتن وهو وهي وهما وهم وهن. Naxwu qowlika waa hadalkaagii oo kale, ana qaa'imun, naxnu qaa'imuuna, wamaa ashbaha dalika iyo wixii shabahaa. Waalkhabaru qismaani, khabarkuna laba qaybood weeye, mufradun wagayru mufrad, waa mufrad iyo hayru mufrad. Naxwu zaydun qaa'imun, falmufradu naxwu zaydun qaa'imun weeye mufradkii wakaa. Wagayru lmufradi arbacatu ashyaa, hayru mufradkii waa afar shay oo aljaaru waalmajruuru waadarfu, jaar iyo majruur mida iyo darfi oo mida, waalficlu maca faacilihi, ficil faacilkiisii wata, waalmubtadau maca khabarihi. Naxwu qowlika waa hadalkaaga oo kale, zaydun fi daari aad tidhi waa jaar iyo majruurkii, wa zaydun cindaka waa darfigii, wa zaydun qaama abuuhu waa ficligii maca faacilkiisa, wa zaydun jaariyatuhu daahibatun waa mubtadihii maca khabarkiisa. Hadalkoodii ka soo baxayu hadda wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda nawaasikh libtidaa, waa alcawaamil adaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Annawaasikhna waa la yidhaahdaa. Nawaasikh naskhigu waxa weeye luqada isaalada shaygu kolkuu shayga meesha laga qaado yaa la yidhaahdaa. Nasakhat ishamsu dhilla asaalatu waxallad maxallahu, cadceediibaa harkii nasakhday oo meeshii harkii intay ka qaaday ayay iyada halkii fadhiisatay. Nawaasikhdani mubtadihii iyo khabarkiibay gelayaan, deedna xukumkii uu lahaan jiray ayay meesha ka qaadayaan, xukun kale oy iyagu wataan ayay keenayaan, waxayna u qaadayaan iyaga ka xoog badan oo mubtadaha caamilkiisuu macnawi buu ahaa, iyaguna waa cawaamil lafdiye ah. Deedna cawaamisha lafdiyadiihi way ka xoog badan tahay caamilka macnawiga ah. Nawaasikhdaasi saddex qaybood ayay noqdaan dhinaca camalka kolkii laga eego wey. Kolkii waxa siday u shaqaynayaan la eegay saddexdaa qaybood noqonayaan, laakiin iyaga daatadooda kolkii la eego waa laba qaybood uunoo afcaal iyo xuruuf, daatadoodu labadan bay noqotaa, laakiin shaqadooda saddexdaa noqotaa. Qaybta koowaadi waxaa weeye mubtadaha way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Kuwaasi waxaa weeye kaana wa akhawaatuhaa.
Kaani akhawaadkeed tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mubtadihi khabarkii bay gelayaano Mubtadihii ismi bay ka dhiganayaan, way godayaan, khabarkiina way kor dhabanayaan, khabar bay ka dhiganayaan. Camalkaas ay samaynayaan saddex qaybood bay noqonayaan markay camal falayaan. Wax bilaa shardi camal falayo iyo wax maca shardi ku camal falaya camalka asaga ah yaa horta loo kala qaadi. Kuwaa maca shardiga camal falayo shardigoodaa kala duwan, marka laba qaybood bay noqonayaan kuwaas. Waxa bilaa shardi camal falayo waa sideedda u horeysa, kaana laga bilaaba ilaa layse lagu geeyo. Kaana, amsa, asbaxa, adxa, dalla, baata, saara, laysa, sideed ficil wey. Sideedda ayagaa bilaa shardi bay camal falayaan, mubtadihi khabarkii bay gelayaan, way nasakayaan, mubtadihii ismi bay ka dhiganayaan, way godanayaan, khabarkiina way kor dhabanayaan oo kor bay ka dhiganayaan. Waa bilaa shardi. Afarta ka dambayso oo ku xigto, maa zaala iyo waman faka iyo wamaa fatiya iyo wamaa barixa, afartaas waxay ku camal falayaan bishardi taqadumi nafyi aw shibhihi. Waa inuu nafyi ka hormaro ama shibhihi, shibhu nafyi. Nafyiga waxa shabahaya waa maxay? Waa nahyi iyo duco. Waa shardi inay ka hormaro. Waa inuu nafyi ka hormaro ama waa inuu nahyi ka hormaro, duco waa inay ka hormarto ama waa in duco ka hormarto. Daama, daama waxay ku camalfalaysaa maa masderiye oo darfiya waa inay ka hormarto, waa shardi. Maa masderiya darfiya waa inay ka hormarto, ayay shardigaasi ku camalfalaysaa. Saasay noqonay marka saddexda qaybood, saddexda qaybood oo loo qaybiyey waa kaas. Marxaban, maxaa nidhi? Sideedda u horeysa bilaa shardi bay camal faleen, kaana laga soo bilaabo ilaa laysa. Afarta ku xigto maxay ku camal falayaan? Bishardi taqadumi nafyi ow shibhihi. Shibhuna waa maxay? Waa nahyi iyo duco. Matalan aya mithaalkii, marxaban, aya ya wamaa fatiya. Hadda nafyi markuu ka hormarayo waa maadan hadda naafiyada lagu darayo. Maa zaala zaydun qaa'iman, waman faka zaydun qaa'iman, wamaa fatiya zaydun qaa'iman, saasaa iska dhig. Nafyigaa markuu ka hormaro, nahyiga ama ducada markuu ka hormaro. Nahyiga hadda waxaa ka mid ah misaalkiisa qowlu shaacir: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinun. Saaxi yaa saaxi saaxiibkayow, munaada murakham wixii la odhan jiray. Saaxi yaa saaxibii bay ahayd, yaa saaxibii, yaa saaxi saaxiibkayow, shamir xanjeero. Ya xanjeero macnaheedu waa tashmiir, cibaadada ku dadaal waay, cibaadada ku dadaal. Shamir xanjeero, walaa tazal ha ka zuulin daakira almowti, mowt inaad xusuusan, mid mowt xusuusanaya mar kasta xusuusan inaad tahay ha ka zuulin. Fa nisyaanuhu mowtka hilmaankiisu dalaalun baadi weeye mubiinun cad. Mar haddaad mowtka hilmaantaiyo dhimashadii oo qaflo kugu dhacdo, haddee baadinimo cad baad ku jirta. Wixii lagu abuuray baad hilmaantay, aakhiraad u socotaa, haddaad hilmaantay waa bas. Macalushaahidki waxa weeye walaa tazal daakira almowti, walaa tazal soo nahyigii maaha, walaa tazal anta weye ismigii oo kaas, laadu waa naahiye, tazal waa kaa, anta adigu ha ka zuulin, daakirana waa khabarki, daakira almowti nahyigii wey hadda kaas nahyi baa ka hormaray. Marxaban, duco markay ka hormarto, qowl shaacir wey: alaa yaslamiyo yaa daara mayaa cala albalaa walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqatru. Alaa yaslami, alaa aadaatu istiftaax wey. Alaa hoy, yaslami yaa haadihi tanay, islami nabadgal, daara maya, yaa daara maya, gabadha maya la yidhaha daarteedii nabadgal, cala albalaa, maca albalaa, balaayada maceed, balaayooyinka dhacayo iska nabadgal adugu. Walaa zaala Allow uuna ka zuulin alqadru madarkii munhallan inuu shubayo bijarcaika asaasi xiidaankaas daaradaadana ilaahu uuna ka zuulin roobku inuu isaga shubayo. Walaa zaala munhallan bijarcaika alqadru wey maxal shaahidkii. Walaa zaala alqadrudaas ismigii oo taaquray wey, munhallanna khabarka soo hormaray. Walaa zaala marka laadu ducaayo wey, laa zaala allow uuna ka zuulin alqadru madarkii munhallan inuu iska shubayo bijarcaika asaas xiidaanka barwaaqo ilaah uu iska ahaada daartaada. Waa gabadhi maxbuubadiisa uu jeclay uu ducaynay. Alaa yaslami, alaa hoy yaslami yaa haadihi tanay islami nabadgal yaa daara maya maya gabadhan yaa daarteedii cala albala maca albala balaayooyinka dhacaya adigu iska nabadgal, wax dhibaataa ilaahu yara kugu dhic. Cala albala la yidhaha, cala albilaana waa la yidhaha haddii baada lahoos tago cala albila maca albila, adigoo baaliyoobay oo gurigii daartiioo duqowday iska nabadgal. Macnii maxbuubadiisii ducadii u ducaynayay buu gurigii u ducaynaya, gurigii u ducaynaya ya. Walaa zaala allow uuna ka zuulin oo alqadru madarkii munhallan inuu shubayo bijarcaika asaasi xiidaanka. Marka nafyi iyo shibihiis inay ka hormaraan baa shardi ah. Waa kaa shibihi wakaasoo waa nahyi iyo duco, afartaa wey shardigaasay ku camalfalayaanoo way nawaasiq ku noqonayaan mubtadihii khabarkii ku nasaqayaan. Waa ka waadaala iyo fatiya iyo waayo barixa iyo infaka, afartaas nafyi iyo shabihi inay ka hormaraan baa shardi ah. Daama maa masderiye oo darfiyaha waa inay ka hormarto. Ya maa masderiyaa oo darfiya. Waxaa tidhi laa asxabaka kula saaxiibi maayo maa daama zaydun mutaradidan ilayka, ninka Zayd layidhaha intuu kugu soo noqnoqonayo ood ba xidhiidhinayso weligay kula hadli maayo. Ya maada masderiye darfiya maxaa loogu magacaabay? Masder baa lagu awilaa oo masder baa lagu dhalaalinaya. Darfiyana way tahayo liannahaa tanuumu cani darf, darafkay ka naayib noqon. Ay oo laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa daama zaydun mutaradidan ilayka, Zayd intuu kugu soo noqnoqonayo soma ya intuu Zayd kugu soo noqnoqonayo marna kula saaxiibi maayo. Ay ko oo intuu Zayd kugu soo noqnoqonayo waa muddata taradudi dawa yani dawaami Zayd, Zayd taradudkiisa iyo noqnoqoshadiisu inta ay daa'imka tahay kugu soo noqnoqonayso marna ka zuuli maayo, yani kula saaxiibi maayo, marna kula saaxiibi maayo. Waa maa masdariya darfiya. Marxaban. Marka kaana iyo akhawaadkeed 13-kaa ficil weeye, saddexdaa qaybood baana loo qaybinaya, loo qaybinaya yani marka ay camal falayaan saasaa loo qaybinaya. Ko mar labaad baa la qaybino, saddex qaybood bay noqonayaan. Ko wax tasaruf taama tasarufo iyo wax tasaruf naaqisa tasarufayo iyo waxaanba tasarufaynin baa loo kala qaada. Mar labaad wax tasaruf taama tasaruf, toddobada ficilo u horeyso tasaruf taas ay tasarufayaan: kaana, amsa, asbaxa, adxa, dalla, baata iyo saara. Toddobadaas tasaruf taama ay tasarufaan. Ko laysa iyo daama ma tasarufaan, inkastoo daamada tasaruf naaqisa marmar lagu sheego waxbaa ka imaanaya la yidhaha mudaaric iyo waxaas tasaruf naaqis yani maba tasarufayaan. Ko kuwa kale tasaruf naaqis ay tasarufayaan, tasaruf naaqis ayay tasarufayaan. Saddexdaa qaybood baa haddana loo qaybiyaa kaani akhawaadka sida. Wa amaa kaana iyo wa akhawaatuhaa fa inaha tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Waayo kaana wuu ahaaday weeye, wa amsaa wuu ahaaday weye, wa asbaxa wuu ahaaday weye, wa adxaa wuu ahaaday weye, wa dalla wuu ahaaday weye, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday, walaysa ma aha. Koonkaa unbaad ka wada laqbay kulligood, wuu ahaaday saa unbaad ku wada. Marxaba. Walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fatiya kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin.
Wamaa daama intuu daa'im yahay iyo wamaa tasarafa minhaa, wixii ka tasarufo wey. Oo hadda afcaasha maadigoodii baa la cabire, hadduu tasarufo mudaaricii iyo amarkii iyo ismi faacil iyo masderkii, way camal fali, ismiga khabar bay qaadan. Wamaa tasarafa minha, wixii ka soo sarfoomay, naxwu kaana wa yakuunu wa kun. Kaana way tasaruftaa oo tasaruftaa may tasaruftaa somaali. Hadda mar taamay noqoni, marna naaqis bay noqoni. Hadda iyadoo naaqis ay tasarufaysa, marna taam bay iska noqota. Wain kaana duu cusratin oo kale, wain kaana duu cusratin, hadda kaanadaa taamaa la yidhaha, naaqis maaha. Oo taamkee naaqis maxaa lagu kala garan karaa? Ficilku markuu taam yahay marfuuc keliya ku kaaftoy, faacil bis oo qaadan. Mar waa naaqis haddii lagu yidhaahdana, ismiga khabar baa looga maarmay. Waa in gadaashooda laga helo, waayo ismiga khabar, marfuuc iyo mansuub waa in laga helo meesha. Ay wain kaana duu cusratin, hadda waa iska taam. In kaana duu cusra, in wujida, haddii la helo duu cusra, fa nadiratun ilaa maysara. Ay in la sugaa waajiba. Qofka hadduu mar mucsir noqdo, wixii uu waayo, waxay noqonaysaa in la sugo waa waajib. Macnaa xadase iyo bimacnaa wujide iyo yay noqonaysaa markay taamada noqoto aa laga lambeeya. Kaana wuu ahaaday markay naaqiska tahayna, yani wuu ahaaday baa laga laqbeeya. Kaana wuu ahaaday, wa yakuunu wuu ahaani, wa kun ahow waa tasarufkii. Wa asbaxa wuu ahaaday, wa yusbixu wuu ahaanaya, wa asbix ahow. Taquulu waxaad dhihi: kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan. Ismigii khabarkii waay. Zaydun waa ismigii, qaa'iman waa khabarki. Walaysa Camrun, Camr ma ahaanin, shaakisan mid xaadira. Camr ma joogo meesha, mid taagan oo meesha xaadira ma aha ninka Camr ah. Wamaa ashbaha dalika, kaa iyo wixii lamidow. Wamaa ashbaha dalika. Kaanadu markay yani maadigeeda tahay oo caadiga tahay waad garanaysaa, yani markay camal falayaane, markay tasarufto de caadi. Mudaariceedii masalan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida wey. Wayakuuna arasuulu, rasuulkii uu ahaado, calaykum dushiina shahiidan. Arasuulu waa ismigii, shahiidanna waa khabarkii. Hada fiir waa mudaarac ay ku camalfalaysa. Amarkii aye markii la amray, qawluhu tacaala wey: kunuu qawaamiina bilqist. Kunuu ahaada, wowdu waa ismigii, qawaamiinana waa khabarka, jamcu saalim weeyaada lagu dhismay. Kunuu qawaamiin ismu faacil markii laga soo sarfiyo oo tasarufkeeda ism faacil uu noqdo, waa camal fali. Wamaa kullu man yubdi lbashaashata kaa'inan akhaaka idaa lam tulfihi laaka munjidaa. Wamaa kullu man, ruux kulligii ma ahaanin, yubdil bashaashata, bashaashnimo iyo qosol kuu muujiyo, kaa'inan min ahaanaya, akhaaka walaalka. In kuu qoslo dhan walaalkuumaha. Idaa lam tulfihi, haddaada ku ogaanin, laka adiga munjidan inuu ku korinayo. Markay dhibaato kugu dhacdo hadduuna ku badbaadinaynin, walaalkuumaha. Markii layska ladayan kugu qosqoslaya ood isbarateen, kaa isku hadlay ya marxaban. Kaa'inan akhaakadaas wey. Kaa'inan mid yani ahaaday ma aha akhaaka walaalka. Kaa'inan huwa waaye mankaas mantii bay u noqonaysaa oo ismiga hadda waa damiir mustatira. Kaa'inan ism faacil wey, soo maha? Huwada waa damiir, waa yani ismigii weeye oo mantaasay u noqonaysaa, akhaakana waa qabar. Wamaa kullu man, ruux kulligii ma ahaanin, yubdil bashaashata, bashaashnimo iyo farax kuu muujinayo, kaa'inan mid ahaaday, akhaaka walaalka, idaa lam tulfihi, haddaada ku ogaanin, ama lam tajid, haddaada helin oo munjidan inuu yahay mid korinaya laka adiga. Markay dhib kugu dhacdo, hadduu nin maalkiisa iyo wixiisa uu kugu furanaynin, walaalkuumaha kaa dhaba, walaal dhaba maaha. Wa mithaalu lmasdari qowlu laakhar: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi lfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiruun. Bibadlin, bisababi badlin, bixin iyo siismo cadiyo iyo wa xilmin dulqaad, yusaada alfataa, ninkii dhallinyarada ee shaabkaa uu Sayid noqday, fii qowmihi, qowmkiisa. Wa kownuka, adiga ahaantaada niyow, iyaahu, ninka aad noqotay, yasiirun calayka, way fudud. Ninka dhalinyarada qoomkiisa muxuu Sayid ugu noqon karaa? Muxuu reerka ku hogaamin karaa? Bibadlin iyo waxilmin, inuu gacantana wax ka dhiibo oo wuxuu haya uuna dadka usaa u furiyo, una ka faqeeyo, una ka baqeeyo, nin dulqaadla uu noqdo oo wax alle wixii la yidhahda inuusan dan ka lahayn, markaa uu Sayid noqon karaa. Laakiin haddaadan waxba dhiibaynin, aanan lagula hadli karin oo ruuxu saa kula hadlaba aad ku dhegayso, ninkaa masayid buu noqoni? Ya Madaxnimada iyo ugaasnimada iyo waa la kasbadaaye. Dee waa haddii Ilaahay sifaadkaa uu ku siiyo, adoo ninaba ku dooranin oo laysku kaayimaanin baa sayidka noqon, adaa reerka wadaba hadii lagaa helay sifaadka. Bibadlin, bisababi badlin, yani cadiyo iyo siismo iyo waxilmin dulqaad. Yusaada alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa ee shaabka, saada alfataa igaarki uu yani uu sayid noqonayo fii qowmi qowmkiisa. Wa kownuka, fiiri macalshaahidka waa kan masderka weeye. Wa kownuka masdarun mudaafun lifaacilihi wa tulima limafcuulihi, waxay odhan jireen. Kownuka xagga yani dhinacaas way ka camal fali masdarnimada oo kownuka hadda waa masdarun mudaafun lifaacilihi, iyaahuna waa mafcuulkii. Haddana mar labaad bay waxay ka tasarufaysaa min yani min kaana naaqisa oo kownuda waa masdar oo kaaftu waa ismigii baa laleeyahay, iyaahuna waa khabarki. Labada dhinac waad ka camal falaysa. Marna yani xagga masderku faacil iyo mafcuul buu qaadani, marna waa xagga min kaana naaqisati buu ka tasarufayaayo ismiga khabar baad oga dhigi. Labada dhinac. Ismi mafcuulna haddaad ka keentana waa saas oo kale oo aye makunu zaydun qaa'iman. Aye Zayd wuxuu ahaa, waxaa yani laga yeelay uu ahaaday qaa'iman mid taagan. Waqis calaa dalika baqiyat alafcaali almutasarifa, afcaasha tasarufayso aan kuu sheegay saa uga wada qiyaaso kuleeyahayo mudaaricoodii iyo amarkoodii iyo ismoodii faacil iyo ismu mafcuul iyo masdarkoodii waa caadi o saa unbay ismi iyo khabar u qaadanayaan, saa unbay u qaadanayaan. Bale kaaniya akhawaadkeed halkaasaan kaga baxnay. Amaa ina wa amaa ina, ina midda la yidhaahda iyo wa akhawaatuhaa fa inahaa tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Ina iyo akhawaadkeed tacmalu cagsa camali kaana, kaana iyo akhawaadkeed camalkoodii cagsigoodii bay camal falayaan. Oo kaana iyo akhawaad maxay ahaayeen? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar bay ahaayeen, soo maha? Cagsigii bay noqonayaanoo tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, taas waa camal falayaan. Wa amaa ina, ina iyo wa akhawaatuhaa fa inahaa iyadu tansibu lisma, ismigii bay nasbini, wa tarfacu alkhabara, khabarkiina way godi. Wahiya ina weeye iyo wa anna wa ka'anna weeye, walaakin aye walaakina weeye, waleyto weeye, walacala weye. Lixdaa xaraf wey iniyo akhawaadka, lixdaa xaraf: ina iyo wa anna wa ka'anna iyo walaakina waleyta, waleyta iyo walacala wey. Taquulu waxaad dhihi ina zaydan qaa'imu, ina zaydan ninkii zayda wuxuu ahaaday qaa'imu mid taagan. Walayta camran, walayta shallaytay camran ninkii camar ah shaakisun, walayta camran shaakhisun mid xaadir oo jooga muxuu ahaan waay. Wamaa ashbaha dalika, kaa iyo wixii lamida wey. Misaalka waa caadi de, kulligood halkaa misaalkaad wadagelin kartaa. Ay ina zaydan qaa'imu, ana zaydan qaa'imu, kaana zaydan qaa'imu, laakina zaydan qaa'imu, layta zaydan qaa'imu, lacalla zaydan qaa'imu. Misaalkaasaa ku filan. Wamaa ashbaha dalika kuleey, kaa iyo wixii la mida waay. Marka xuruuftaa lixda ah iniyo akhawaadkood baa la yidhahdaayo nawaasikhulibtidaa bay ka mid yihiino jadiya khabarkii bay nasakhayaanoo ismiya khabar bay ka dhiganayaan. Tansibu lisma wa tarfacu alkhabar baa lagu yaqaanaa. Marka xuruuftan lixda ah camalkaa ay camal falayaan oo mubtadiya khabarka markay galaan ay nasakhayaan oo ismiya khabar ay ka dhiganayaan oo ismiga ay kor dhabay khabarka ay godayaan, macnaho yani camalkoodii wey, waad ogaatay waa camalka. Macnay leeyihin marka xuruufta, macnay leeyihin laga fahmaaye markii kelimada la geliyo, macno gaaroo laga fahmaaye leeyihin, macnahoodiibu ku caddayn. Wuxuu ku yidhi wa macnaa ina wa ana litawkiid. Ina iyo anna ha camal faleen oo mubtadiya khabarka markay galaan yani ismiya khabar ha ka dhigteen, laakiin macno ahaantoodu waa tawkiid, kalaamka lagu adkeeya. Oo tawkiidka macnihiisuna waxa weeye qofka markaa rabto inaad hadalka u sheegto qofka mukhaatabka ha la fiirin, qofka mukhaatabka wax muqtadal xaal la yidhahdaa jira mogta. Ruuxan aad la hadlayso markaasaa u eegto wax aad ka fahmaysaa jira. Qofku inuu yahay qof shaaki oo ku shakisan oo hadalkaaga diidan, munkir inuu noqdo qof inkirsan waxaa diidan, iyo qof shakisan oo yar mutaradid ah, iyo qof hadalkaaga aan shakisnayn, saddexdaabuu noqon. Hadduu munkir yahay oo diidan yahay, In kalaamka la adkeeyo, tawkiid la geliyo, inna iyo anna lagu adkeeyo waa waajib. Masalan, waxaa rabta inaad oga warrantay Zaydun qaa'imun, inaad tiraa Zayd wuu taagan yahay, inuu munkir yahaad aragtay o diidan yahay, kaas waxaa tihi ina Zaydan qaa'imun, ina Zaydan qaa'imun ama ana Zaydan qaa'imun. Haddaad mar yani hadalka tawkiidkaa la geliyo, yani hadalka runnimadiisuu ku tusinaya. Qofka markaas asagoo hadalka saa loo adkeeyo, tawkiidka la geliyo, diidayna, hadde waa qof jaaxid eh, munkir lama dhihi karo. Munkirka iyo jaaxidka waa kala laba mog. Jaaxid waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu inay run yihiin asagoo og diiday oo ma raba yidhi, ama daliilkii oo cad asagoo arkayo diiday, jaaxid baa la kaas. Munkirna waxaa la yidhahdaa wuxu uu inkirsan yahay, wax u caddaynayo daliila ma hayo in wuxuu run yahay. Marka in loo adkeeyo waa waajib. Markaa Qur-aanka aye Yaasiin waalqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin, hakada waa la adkeey, inaka la min almursaliin, kuwa lasoo diray ee rasushaad ka mid tahay Nabi Maxamed. Hadday ayagu marka jaxdi la imaanayo ku diidayaan, waa kaba. Qofku marka hadduu xoogaa yar taradudsan yahayna, in loo geliyo waa sunna. Ina Zaydan qaa'imnaas oo adkaysa, saa doontana waad ka dayn kartaa. Laakiin mar hadduuna ku inkirsanayn oo asagoo hadalkaagiiba rumaysan inaad tidhahdo ina Zaydan qaa'imun, taas waa fasaax daro. Qofku munkirba mehe, maxaa taakiidka kugu wato oo adkeynaysa? Marxaban. Marka iniya ana litawkiid bay u ahaadeen buuri, wa kaanana litashbiih. Kaana macnaha loo isticmaala waa tashbiih. Tashbiihu maa wax macnihiisu? Mushaarakatu amrin liamrin fi lmacnaa, amar amar lala wadaajiye weeye xagga macnaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ilxaaqu naaqisin bikaamilin ama ilxaaqu kaamilin binaaqisin, labadu waa le mushaarakatu amrin liamrin fi lmacnaa, amar baa amar lala wadaajiyey, ama ilxaaqu naaqisin bikaamil, shay naaqis ah waxaa la haleeshiiyey bikaamilin. Waxaa tidhi kaana Zaydan, ninka Zayd la yidhahda, badru waaba isagoo dayax, dayax 14aad, badriga dayax 14aadka la yidhahda, quruxdiisa ninkaas waxaad moodaa dayax 14aad. Waa ilxaaqu naaqisin bikaamil. Zayd oo yacni naaqis ahaa yaa dayax baad haleeshiisay, ilxaaqu naaqisin bikaamil baa. Ama kaana Zaydan asadun, Zayd waaba isagoo libaax ah, ilxaaqu naaqisin bikaamil baa leeyahy. Mushaarakatu amrin liamrina waa la yidhahdaayo. Hadda Zayd iyo badriga ama yacni waayahay asadka shay baa ka dhexeeya ood isaga shabahaysaa. Badriga markaad Zaydun, kaana Zaydan badrun markaad leedahay, quruxdaad ooga shabahaysaa, quruxdaa ka dhexayso, ilaada iftiinka iyo quruxda yaa ka dhexaysa. Kaana Zaydan asadun markaad leedahay, shajaacada yaa ka dhexayso, geesinimada. Ilxaaqu kaamilin binaaqisinna waa la yidhahdaa. Kaana Zaydan ximaarun, Zayd waaba asagoo dameer. Qofkii bini aadamka ahaa ee xurmada lahaa ee xayawaanka o dhan ba ugu sharaf badnaa yaa waxaa tiri waa dameer. Ilxaaqu kaamilin binaaqis wey. Marxaban. Kaanana litashbiihi bay u sugnaatay. Marka tashbiihu noocaas wey, mushaarakatu amrin liamrin ama ilxaaqu naaqisin bikaamilin iyo ilxaaqu kaamilin binaaqis. Arkaan buu leeyahay tashbiihu shan: mushabbih iyo mushabbah, mushabbahu bihi, aadaatu tashbiih iyo wajhu shabah. Mushabbih waa qofka hadlaya ee wax shabahaya, mushabbahna waa midka la shabahaye, mushabbahu bihina waa midka wax lagu shabahaye. Aadaatu tashbiih waa kaanadoo kale, aadaad bayna loo isticmaalay, kaaf iyo mislu iyo kaana iyo aadaatu tashbiih baa leeyahay. Wajhu shabah waa meesha laysaga shabahay, labada amare laysku shabahay waxa ka dhexeeya ya wajhu shabah baa leeyahay. Wajhu shabah masalan waxaa tidhi kaana Zaydun, kaana Zaydan badrun, Zayd waaba asagoo dayaxa soomada dhehe, kaana Zaydan badrun. Marka adigan hadlayo mushabbih baa tahay, Zaydkina waa mushabbah, badrigina waa mushabbahu bihi. Kaanadii aad isticmaashayna waa aadaatu tashbiih, quruxda aad labadaba isaga shabahaysana waa wajhu shabah. Marka arkaantaas wa kaana litashbiih walaakina lilistidraak, laakin waxay usugnaatay lilistidraak.
Istidraaku waa maxay? Tacqiibu lkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Hadal baad sheegtay, hadal markaad sheegtay waxbaa la wahmooday oo meesha laga maleeyey, wixii inuu sugan yahay la moodayay baad ku koryeeli, inuusan jirin baad cadayn. Ama mee hadalka markaad sheegtay wax inuu anfoobay oo uusan jirin la moodayay baad ku sugaysaa, bihubuuti maa yutawahamu rafcuhu, birafci maa yutawahamu hubuutuhu iyo bihubuuti maa yutawahamu rafcuhu. Saasay laakinta usugnaatay. Waa istidraag. Istidraag baa la yidhahdo tacqiibu lkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu ow nafyuhu binafyi maa yani bisubuuti maa yutawahamu nafyuhu. Masalan misaalkaa lagu garanayaa maxay tahay? Waxaa tidhi Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, saalixu, nin wanaagsan wey. Ama waxaa tidhi Zaydun Zayd yaquumu leyla, habeenkiiba quma, ninkii habeenkii ma seexday. Mar alla markaa tidhi yaquumu leyla, maxaa la wahmooday? Nin saalix oo caawa dhan salaatuleyl u taagan muyi, laakinahu hayru saalix, meelaha unbuu wareegaa moogi, waa qaa'im ya nin khayr u taagan meesha ma oo wixii la malaysanayay baad meesha kor yeeshay. Birafci maa yutawahamu hubuutuhu, wixii la wahmoonaya waa maxay? Waa salaaxiisa inuu wanaagsan yahay, wa bisalaaxiyatihi baa la wahmooday, waad rafcisay, laakinahu hayru saalix, nin fiican ma, tuugnimu meelaha la wareegi, waa tuug ya. Ow nafyuhu maxay tahay? Bihubuuti maa yutawahamu nafyuhu waay, wax la malaynayay inuu anfoobay yaad ku sugaysaa ko oo maxay tahay? Waxaa tidhi Zaydun jaahil, ninka Zayd layidhahdo hal ma yaqaan, waa jaahil. Mar hadduu jaahil ba yahay, nin jaahila dee salaax ma ka suuroobi karaa? Nin oo khayrka ku dadaalay ma noqon karaa? Uma waxaa lama hawooday wax barakale inuusan ahayn, laakinahu saalixun, aqoon ba yuusan lahaanine ninkaa waa min mutacabid oo cibaado badan, waa saalix. Hadee cilmiga aqoonta iyo cibaadada waa kala labay moogta. Qofka yacni aqoon fiican isagoo lahayn iska cibaadaysta mutacabid baa la caabid baa lagu magacaabay, waa nin cibaado badan, caadi iska cibaada ku dadaal, laakiin aqoon male, o aqoon male. Aya waa sidaas, birafci maa yatawahamu hubuutuhu ama bihubuuti maa yatawahamu nafyuhu. Tacqiibka macnihiisa, istidraagka macnihiisa saas, hadalkaa warkaas hadalka la cirbis. Marxaba. Waxaa la mid a waxaa tidhi Zaydun shujaac, ninka Zayd la waa geesi. Waxaa loo maleeyey mar hadduu geesi yahay oo dagaalka markii la gala xarbada uu geesi ku yahay, gacantana inuu geesi ka yahay, laakinahu bakiil ba, xagga dagaalka muu ku fiican yahay ma ogiye, shilin ka dhici maayo, dhinacaas loogu baxsan maayo. Marxaba. Ko cagsigeeda Zaydun jabaan, ninka Zayd le waa fulay baas, ha isku hadlayna weliga, garab kuu noqon maayo hadday dhibaato dhacdo. Zaydun jabaan maxaad u malaysa? Maxaa la wahmoonayaa? Mar hadduu fula yahay, haddee sifaadka xunxunkaa sida qaalibka wa israacaani, deeqna ka dugsan mayso, laakinahu kariim ba, dagaalkuuna ku fiicnayn moogiye, waa nin deeqsi abo ya, waa nin deeqsi. Istidraagu noocaas wey, tacqiibu lkalaami birafci maa yatawahamu hubuutuhu aw nafyuhu, yani bihubuuti maa yatawahamu nafyuhu.